Wadahadalkii Somaliland iyo Soomaaliya udhexeeyey isagaa tegey. Muxuu soo biiriyey? Hawadii baa laynaga qabsaday. Markaasuu wasiirkan macdantu leeyahay afar sharikadood ayaa batrool qodaya. Dadka ula hadlayaa ma cawaanba, miyay indhalaayiin, ma waxbayna fahmeen, miyay sirxanyiin? Hawadii hawada ahayd baa lagala wareegay oo maanta laga xukumayaa Muqdisho. Waxa uu soo saxeexay Xirsi maxay tahay? Uu kala yimid Istanbul airportka. Hadal baa laga yidhaahdaa marka la soo dego. Maxaa haddii waxaan ay sax tahay dadkii da'da u lahaa ee sida Xaashi Cabdi oo kale inta ka waaweyn ee ilaa Talyaaniga ilaa Ingiriiskii joogay loo diri waayo wadahadalka? Haddii ummadda Somaliland la doonaya in loo caddeeyo wax, maxaa inta TV madax bannaan iyo inamadan saxaafadee jooga Hargeysa inta mid walba mid laga qaado leef bileef loo soo duubi waayo waxay labada qolo ku wada hadlayaan, haddii runi jirto iyo daacad? Waxa weeye maya. Guurtina ma oga, baarlamanku ma oga, ururada bulshadu ee Somaliland ma oga, xuquuqal insaanka laamaha Somaliland ma oga, akaademiyaddu ma oga, ururada bulshooyinka o dhan ma oga. Laakiin waxa weeye marka uu wasiirku ka soo dhaadhaco airportkan buu yidhaahdaa hal tanna dahab baanu ku sidnaa, tanna malab, tanna ictiraaf. Ay ictiraaf dowladdu hadday dowlad tahay, waxa weeye Ciise waa dad walaalaheena oo aad iyo aad u fiican oo u fiican oo u fiican. Dowlad hadday leeyihiinna kuwa la jooga waxa weeye qaar badan oo Somaliland inay dhaamaan, kuwa dibaddana waa la ogyahay. Laakiin Ciise maxaa lagu sameeyey? Waxa weeye qaxootiga Ciise ee ka barakacay deegaankoodii ayaa qunsul Turkiga intuu Jabuuti ka soo tallaabay iyo laba nin oo xildhibaana wayse soo xilqaameen runtii, ayay raashin farraqayeen. Madaxtooyadana waxaa ka socotay aroos. Mucaaradku shaashadaha waa laga arkayay, miyuu indhalaayey, miyuu dhegalaayey? Muxuu waxaa uga hadli waaye? Dowladdu ma ka hadashay qusulka dhan ee soo tallaabay ee xildhibaanada la socdeen ee raashinka bixinayay? Waxa weeye madaxtooyadana waa laga sacabinayay oo rag waaweyn oo gar lahoo maasha ayaa bacbacdahaya, ma garanaysa. Marka waxa weeye mucaaridna ma jiro, tanina dee way ku fadhidaa kursiga. Marka waxa weeye Ilaahay oo weyn oo waaxidun baa ummaddan Somaliland u maqan, laakiin cidi idima maqna, walaaka ku fadhiya walaaka soo socda. Soo maqan Gadabuursi hadduu doonayo inuu mid yeesho, madax yeesho maca Somaliland waxu tiri lahaa, waar u yeedha professorka Axmed Ismaaciil Samatar baa idiin dhaama Saylici iyo kun Saylici oo Siiraanyo dhaamo, Xirsi dhaamo oo nin walba dhaamo wallaahi. Haye, muxaadaro keliya uu jeediyo ayaa 200 oo wasiiroo tegey Yurub iyo America oo been airportka ka sheega. Muxaadarada uu ka jeediyo jaamacad oo keliya Somaliland ayaa gaadhaysa meel aan weligeed la gaadhin oo 20kii sannadood la gaadhin. Dowladdan intaasaan kaga baxayaa. Saxaafadda madaxa bannaan waxaa jira rag badan oo nadiifa oo maasha Allah. Marka waxa weye laakiin magaca waa la wada wadaagaa saxaafadda madaxa bannaan. Matalan Horn Cable, Farxaan waa saaxiibkay, Farxaan Xaaji Cali saaxiib baanu nay ilaa markii aan gaariga ku imid 2009kii. Dee saxaaf waxay ahayd meesha keliya aan mimbarkayga ahayd. Haddaba habeenkii dhaweertay guriga laga saaray loo duulay, Somaliland oo dhan baa kacday, salaadiin, boqorro, cuqaal, aqoon-yahan, Soomaali weyn, rag iyo dumar, cid waliba shaashadaasiisa soo taagtay. Dowladdaa la caayay, si xun baa loo caayay, waa ciidamadeedan baa argagixisadaa baa la caayay. Isagaa shaashadiisa soo taagay Farxaan. Anigu telefoon baan kula hadlay, waanu hambeliyey. Waxaan idhi haddaad isxoraysay, wallaahi bilaahi sharaf ku dhimo. Farxaan ogi waanu telefooniyo wallaahi. Suldaan Maxamed baan gaarsiin, maad ogtay waxaa ku dhacay Farxaan in gurigii xalay isagoo Berbere jooga. Arrinta suldaan, arrinta Farxaan ka hadal waaye. Farxaanoo marka TV-ga habeenkii ee odayaasha madashu fadhiyeen Xasan Ciise Jaamac iyo Dhegaweyne iyo dee wax allaale wixii mucaarida ee dhaliiliya dowladda ay joogeen eed hadlaysay, waxaad tidhi xarunta haddii laygu yimaado muftaaxeedaan dhiibaya, waan ka diyaar garoobay, Kenyana waan u guuray, guriganna uma baahniye, ka gelaya suuliga ma garanaya yaanu moodin walba maxay. Waxaad tidhi Cukuse beer baan kuu qaadayaa, berritaan beer kuu qaadayaa sidaadii. Waa raggu beer iyo wax ka weynba waa laysa siiyaa, laakiin beer baad adugu soo qaaday. Haddaba ninkii aad lahayd beer baan kuu qaadaya eed shaashadda isla soo taagtay ee sharaq iyo qarabba laga daawaday laga maqlay, Farxaanoo saaxib, wax allaale wixii ummadda kuu tartoo dhan da waxaad noqoto. Haddaba kii aad lahayd beer buu kuu qaadayaa, baalashlaad u tahay maanta ood ugu tahay wasaaradda warfaafinta. Waxaaguna wuxuu ahaa guri, gurigii markii lagu celiyana waad ka baxday wixii aad ku dhawaaqday. Marka waa aan ka xumay oo aad iyo aad baan uga xumay. Ma difaacayo Cukuse, anaa kaa necab hadda soomaad maqal, waayo waxa weeye guulwadaha guulwade ugu weyn, soomaad maqal, ee dowladdan ku jira. Beeshan oo ka dhashayna ma arif ma israxantay wasiir bay leeyihin. Kan Boore ma ka hadlayana wuxuu leeyahay hanaloo kordhiyo iyagoo shan wasiir leh. Ciidagalana wuxuu leeyahay Cukuse oo dee Cukuse ciidagalanimo laguma siin. Ninkii ciidagalanimo lagu doortay waa tii la eriyey sanad markuu shaqeeyey, laakiin Cukuse saaxiibkii inbaa saamaleelka u siiyey siduu madaxtooyada u dhaafiyo, malaa uu ku rabshad bato dibadda uga baxo. Marka waxa weeye Farxaan walaal, daafici maayo anigu Cukuse, laakiin waxa weeye isdhegayso. Adigii lahaa Siiraanya isdhegaysee, Farxaano isdhegayso. Haddaba waxaan leeyahay inamada yaryar ee aan qadayn ee aan quraacan ee hal waxa yaray duubaan loo dhiibo qadeeya soo qadeeya halkana qaanu bal waxaad eegtaa haddii baarlaman jiro oo guurti jirto oo mucaarad jiro, waxa weeye wasaaradda warfaafintuba maxkamad ba mata soo saarta qorshaha iyo waxa lagu dhaqayo ummadda. Waxa weeye waa tii halkaa lagaga dhawaaqaya mucaaradku saas oo aamusa. Saleebaan Gaal ayaa yidhi lalama hadli karo Cali Khaliif. Saleebaan Gaal ma maxkamad ba, ma baarlaman ba? Waa oday dhaqameede, maxaan loola hadlayn? Waayo soo tan imika la leeyahay suldaankan shalay caye kan kani waxaaba diiday gobol oo inakuba afweynaynu diidnay, kanba waata la leeyahay wufuud ha loo diro ee loo dirayo wufuude. Maxaa Cali Galeedh ka xarimaya in Soomaaliya la hadasho? Danteedaa ku jirta. Waayo dee qaar aad doolaraad loo raraa jira oo Cali Khaliif ka liita oo Khaatumo loogu shubo saada. Marka waxa weeye mee baarlamanki waxaa ka hadlaya. Marka waxa weeye war waxaanu leenahay onu leenahay inamadan yaryaree masaakiintaa kolna internetka laga xidhiyo, kolna satellite laga goynayana, waar Carab iyo Asia iyo Yurub iyo Maraykan iska daa, intaaba aabbahood baanu uga doonaynaayo Talabiib baanu ku talagelayaa sidii loogu soo furi lahaa satellite. Haye ay halkanba ku shubaan, dabeedna maxaa la xidhiba oo la banadiyo internet la saara, waayo way u baahan yihin. Marka waxa weye mucaaradku hadduu naf leeyahay spacekaa Hargeysa aan dhaafin ayaa intay maalgeliyaan ay u furan lahayn satellite, odhan lahayn war ninkana noo sii daa waxayada. Laakiin waxa weya waa loo jeedin ummadda, hadday saxaafad tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday tacliin tahay in laga shaqeeyo. Laakiin waxa weeye aan isku kaa taago webiga kaaga tallaaba weye. Laakiin wax kaloo meesha yaalla oo ummaddani Ilaahay baa leedihin, reer Somaliland Ilaaha weyn ee waaxida baa leedihin. Haddaba ama hoosa loo foqo ama dul ha loo foqee, waxa weeye wataa Jabuuti madaxweynihiini uu tegey oo ku qaabilayo Xasan Sheekh. Waa kii shalay maxaa ahayd dabaaldegii 1dii Luuliyo wuxuu lahaa aynu maqlaynin. Baarlamanku muxuu ga hadli waaye? Wuu odhan waaye, wuxuun ummadda ugu sheegi waaye wax ka saxaya wax ka qaladaba inta lee muddo kordhin, muddo kordhin, muddo kordhin. Marka waxa weeye oo aan kaga baxaya anigu ummadda Soomaaliyana Ilaahay baa leediin, Ilaaha weyn ee waaxida.
Gaar ahaana xildhibaankan cabanaya ee reer Seylac, war gobolkan Saaxil baanu ku noolnoonu joognaa oonu ku dhalannoonu ku kornay. War gobolkani waa ka masruufo Somaliland oo dhan, dhaqaalaha Berbera Somaliland oo dhan ayaa wax laga siiyaa, laakiin isaga wax looguma qabto. War ma kuwaasaan dulmanayn intaad leedahay cadaalad? Maadaa cadaalad doon mise ninka? War bal kan u eeg barisaabka looga soo dhigay ee diidanaa gobol in laga dhigo Saaxil, diidanaa haye ayaa maanta u ah barisaab. War ma dadkaa dad ka fiican oo ka masaakiisan oo ka dulm weyn baa jira? Xildhibaano, xildhibaankii ka hadlay Boorama, war ummaddu Ilaahay bay leedahay, kuwan iyana ku dulmin. Maaliyaddooda ay ku imanayso inta laga raro aan laami looga samayno, leedhna laga siinayno, biyo laga siinayno, wax allaa wax laga siinaya aana jirto. Shaqaalaha jooga dawladun baa laga siiyaa mushaharada bes, waxa kalena gobollada loo dira. Waddadii Berbera adiga arka, tii Booramana maasha Allah baa dooti. Dulumku wuu badan yahay, dulumku wuu badan yahay. Ummadda way iska ducaysanto, way iska khayraadsanto, way iska kamidantay. Shaashadda waxaana ka leediin ka daaya, joojiya. Hadda samaydaan maqal. Marka waxa aan leeyahay oo aan salaamayaa ummadda reer Soomaaliya meelay joogaanba, gaar ahaana waxaan salaamayaa carruurteydii, labadeedii jooga Imaaraadka, Ingiriiska, Jarmalka, dhammaantoodba iyo Hargeysaba waan wada salaamayaa, iyo ehelkayga iyo asxaabtay iyo intii taqaanaba. Saxaafaddana waxa aan leeyahay nimadan iska sabra, iska sabra, iska sabra, farajulla qariib.